Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan kaga hadalkayga ku bilaabo mahadnaq aan u soo jeedinayo waaxda xidhiidhka dadweynaha, public relationska, iyo waaxda maamulka oo inoo soo agaasimay xafladdan quruxda badan leh. Waa mahadsantii. Munaasabadani waxa weeye munaasabaddii sanadlaha ahayd aynu ku abaalmarin jiray shaqaalaha wanaagsan amba shaqadooda wanaagsan tahay. Sideedaba qofka shaqaalaha sida caamkaa saddex jeer baa la qiimeeyaa. Mar waa marka la qoraayo waa la qiimeeyaa si loo qaato cidda ugu habboon shaqada. Marna qofka shaqadiisaa lagu qiimeeyaa, waa munaasabadan oo kale si loo abaalmariyo. Haddii qofka la dalcasiinayo amba dee masabkiisa wax laga bedelayna waa la qiimeeyaa. Tani maanta isugu nimi waxa weeye waa taa in qofkii in la qiimeeyey shaqaalihii lagu qiimeeyey shaqadooda sanadkiina soo dhaafay, dabeedna loo gartay 151 inay ku guulaystaan xus. Waxaan hambalyeynayaa inta ku guulaystay. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa hablaha. Habluhu waa ka 25% shaqaalaha, laakiin waa ka 34% inta ku guulaystay. Marka waxaan jecelahay inay sidaa wasiir ku-xigeenku ay tidhi in xagga darajada laftigeeda safka hore ay soo galaan insha Allah. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo waaxda human resourceka ama shaqada ama shaqaalaha oo runtii dadaal aada u weyn samaysay siday u kala saarto shaqaalaha. Ma hawl yara saad u kala saarto shaqaalaha, runtii inaan hawl yarayn, markaa waan bogaadinayaa. Waxaan kaloo xusayaa qof wal oo halkan caawa looga yeedhi doono oo lagu abaalmarin doono shaqa wanaaggiisa inaanay suurtagal ahaateen haddaan saaxiibadii aanay shaqada la qabanin. Marka inta caawa halkan aan lagu xusin laakiin suurtagelisayna waan u mahad celinayaa. Guud ahaana shaqaalaha waynu wada mahad celinaynaa. Ujeeddaduna waxa weeye in qofkii shaqeeyeyna la dhiirigeliyo, ka gaabiye laftigiisa la dhiirigeliyo oo ku daydo. Marka labada ujeeddaynu kaleena. Marka waxaan rajaynaynaa inta sanadkan ku guulaysateena inay ka dambana soo noqoto. Dee in laynuguma xukumin 150, 300 baynu abaalmarin karnaaye, in intaa leegna ay ku soo biirto. Aad baa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.